Sirdoonka Iiraan ayaa si qarsoodi ah u jabsaday kaamirooyinka amniga ee CCTV-ga loo yaqaano ee ku xidhan gudaha Israa'il si ay xog uga helaan Yahuudda. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa sida Iiraan ay u horumarinayso awooddeeda sirdoon ee dhanka elektroniga ah, iyadoo tallaabadan ay u suuro gelisay Iiraan in xogtan laga helayo kaamirooyinkaasi u adeegsato beegsiga bartilmaameedyada istaraatiijiga ah ama in la helo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil. Waana guul weyn oo sirdoonka Iiraan ay gaareen. 10 diyaaradood oo ah nooca xamuulka qaada C-16 ayna leeyihiin Maraykanka iyo Yurub ayaa shixnado hub ah ku daldalaya ama ku daabulaya Tel Aviv, saacado un markii la arkay khatarta ay geysanayaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa dedejinaya kaalmadooda militari, iyadoo cabsi ka taagan tahay in gantaalada difaacyada ay ka dhammaadaan Israa'iil.